Iyadoo sida aynu la wada soconno maanta si rasmiya caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga furmeen shir ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo tan iyo intii ay xilalka la wareegeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay hakadgeliyeen mas-uuliyiintaasi wadahadalladaasi oo ay hore u bilaabeen madaxdii ka horreysay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waa madaxweynihii Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynayaashii kala duwanaa ee Soomaaliya. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu bilaabay furitaanka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina uu halkaasi kasii anba qaaday madaxweynihii ku xigay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba tan iyo markii ay mas-uuliyiintaasi xilalka la wareegeen, gebi ahaanba waxaa hakad ku jiray wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Balse markii mas-uuliyiintani kala hogaaminaya Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kulmeen caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, islamarkaasina uu kulan foolka foola isku soo horfadhiisiiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa waxa uu madaxdaasi ka codsaday in lasii amba qaado, islamarkaasina dib loo dardargeliyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba maanta oo wadahadalladaasi si toosa uga furmeen caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba wadahadaladani Jabuuti ka furmay maanta, oo sida la sheegay ay soo abaabuleen dowladda dalka Maraykanka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa madax kala duwan oo ka kala socda wadamada beesha caalamka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, iyadoo halkaasi ay khudbado kala duwan ka jeediyeen madaxdii kasoo qayb gashay kulankaasi. Shirkaasi oo ahaa mid bulshada Soomaalidu meel ay joogtaba mid indhahooda soo jiitay, islamarkaasina ay fiiro gaara u lahaayeen, ayaa kulankaasi wararka hordhaca ah ee hadda la helayo ayaa waxay sheegayaan in aan wax natiijihii ka soo bixin shirkaasi, islamarkaasina lagu kala kacay, walow aan war rasmi ah laga haynin. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo Horn Cable u warramayay ayaa sheegay in shirkaasi lagu kala kacay, islamarkaasina qodobadii shirkaasi hakadka geliyey ay ka mid ahaayeen inaan la fulin qodobadii laisla qaatay kulankii Addis Ababa, islamarkaana aanay meel marin. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ku eedeeyey in aanay meel marin heshiisyadii wakhtigaasi buddhiga u ahaa dib u furista wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina ay isla qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu dhexdhexaadinayey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Balse hadalkaasi hadal ka duwan ayaa waxaa sidoo kale Bulsha TV u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon, waxaanu beeniyey warkaasi uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ku sheegay in shirkii lagu kala kacay. Haddaba aynu u soo daadeg qaar ka mida bulshaweynta ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina ay si weyn ugu rayaaqsanaayeen khudbaddii qiimaha badnayd ee dhinacyada badan taabanaysay ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkaasi maanta ka furmay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaar ka mida dadweynahani reer Gabiley ee aanu la kulannay ayaa waxay sheegeen in ay si weyn u soo jiidatay, islamarkaana ay u riyaaqsan yihiin khudbadaasi taariikhiga ah ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka dhex jeediyey shirkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno badan oo ka socda beesha caalamka. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha reer Gabiley iyagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan joognaa magaalada Gabiley, waddada bartankeedii baan caawa taagannahay. Shaniga aanu dareemayno kullu yawmin huwa fii sha'nin aad buu maanta u qurux badan yahay. Dhalinyar fara badan iyo dad badan baa isku soo baxay oo dareenkooda muujinayey, iyagoo ka fal celinaya khudbaddii qiimaha badnayd ee uu madaxweynuhu maanta ka jeediyey shirkii waddanka Jabuuti aynu ku wada hadlaynay waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Run ahaantii khudbadda madaxweyne ee aan dhegaystay maanta waxay ahayd mid dhiiran oo raganimo ku dheehan tahay bay maanta ahayd. Ninaynu uga baqanno in markay cid kale la hadlayan horta run ahaantii mabu haynba. Wuxuu ahaa madaxweyne qaran oo aynu ku taageersannahay qaranka siduu u hogaaminayo, aynu hal cod ku doorannay oo dad u codeeyeen. Run ahaantii dadka reer Somaliland maanta waxaa leeyahay madaxweynuhu waajibkiisii waa gutay, dhammaanteenna waynu taageersannahay. Gartiisiina maanta meesha si qurux badan buu uga dhiibtay. Dadka maanta waxaan u soo jeedinayaa dadka odhan jiray inaynu la hadalno Soomaaliya maaha, waxaan leeyahay fikraddaas waa fikrad khaldan. Soomaaliya maaha, cid kasta waynu la hadlanaa, garteenna waynu dhiibanaynaa, shaarkaagaa laysku qabsan karaa. Dowlad baynu ahayn, inagoo dowladaynu u tagnay, haddana waynu ka soo noqonnay, sidan innagaa garannay, maantana dowlad baynu nahay. Haddii xataa shaarka Weli laynaga lusho oo layna quuri leeyahay. Waxaan leeyahay gar bixiyaynu nahay mar walba, xaq iyo xuquuq waxaynu leenahayna kama hadhanna, waynu doonanaynaa. Dad aynu uga baqanaana maanta meesha may tegin. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ee maanta Jabuuti tegeyna dad iska socday may ahayn. Waxay ahaayeen dad hogaaminayay dareenkii bulshada, waxay ahaayeen dad ka mas-uula masayrkii ummadda, waxay ahaayeen dad madaxa oo la doortay ee may ahayn dad sida kuwa halkaa loogu tegey container lagu dhex doortay. Run ahaantii may ahayn, dad qiimo nagu joogay ahaayeen. Qiimahay nagu joogeenna maanta way noo muujiyeen, gartoodii way dhiibteen. Waxaana ku fashilantay dowladdii Soomaaliya. Qodobada ay ku fashilantay anu laba qodob baan soo qaadi karaa oo ceebna ah, dhagaha Soomaaliyeed iyo dhagaha caalamkabana ceeb ku ah. Ninku dakhray haddii uu ku raali gelin waayo waxaad ku wada hadashaan horta waa xaaraanba. Annagaaba wada hadalka labada sidaa wanaag wadnaba. Waxay ka garaabi waayeen Jamhuuriyaddii Somaliland wixii loo geystay. Horena way uga garaabi waayeen, maantana way ka garaabi waayeen. Wadahadalladii hore ee meesha yaallay waxba in laga soo qaada waa la diiday. Taa awgeed in meesha wadahadal dambe ka socdo la wada hadlaa horta meesha maba taallaba. Ha yeeshee weli waxaanu tixgelinaynaa beesha caalamka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee, maxaan ku dhahdaa, ee martigelisay shirka. Labadaba tii oo la tixgelinayo ayaa weli garbixiya aanu nahay oonu gartayda sheeganaynaa. Cidda maanta in loo bogo ahayd oo sacabka in loo tumay ahayd oo la raaligeliya ay ahayd oo gartooda laga garaabana Somaliland bay ahayd, waase la garan waayey. Waxaan leeyahay Somaliland haddii maanta shirkaasi lagu wada hadlayo horta mid fruitful ah oo midho ka soo baxayaan ilaa imika uma eka. Wax ka soo baxayaa iyo kamay soo bixinaaba, Jamhuuriyadda Somaliland waa mid muqadasa, lugaheeda ku taagan, Ilaahay mooye cidna uma baahna. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Thank you very much. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay aad iyo aad waftigaa loo soo dhaweeyey.
Bismillaah, waanu ku taageersanahay madaxweynaha bilow ilaa dhammaad. Khudbaddii qiimaha badnayd uu jeediyey waxay taabatay shucuurta reer Somaliland dhammaantood. Bar bilow ilaa dhammaad waanu dhuuxnay khudbaddiisii. Madaxweyne, waanu kugu garab taaganahay haddaanu nahay dhallinyartii reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waanu kugu hambalyeynanaa, waananu kugu garab taaganahay. Waxaanu nahay dhallinyartii waddanka u soo koraysay. Madaxweyne, ilaa dhammaad bilow khudbadda intaad ka jeedisay waanu dhuuxnay. Waxay ahayd khudbad qiima leh. Aana waxaad soo jeedisay dareenkaygii baad soo jeedisay. Waanu kugu taageersanahay, madaxweyne. Dastuurka shicibkaa u codeeyey, dastuurka shicibkaa u codeeyey, madaxweyne muu coday. Shicibka annagaa iskale dastuurka, annagaa, maxaan ku dhahdaa, goonigoosadka goosannay. Madax iyo cid tagta midna ka yeeli mayna haddayna maroorinayaan. Somalilandna dee waa loo wada dhan yahay. Tan dhiig baa loo soo maray. Khaasatan aniga waxaan ku dhintay labadeeda walaalihii, Maxamed Cabdi Miigane iyo Iidle Cabdi Miigane oo mujaahidiin ahaa. Si gaar ayaa annaka noo taabana. Tanna dhiig baa loo soo maray, ka yeeli mayno. Sidaasaan usoo jooganaa, waa noo farxad. Waa maalintaad guulaysatay iyo maanta waa iskugu kaayimid. Maalintii Somaliland dhalatay iyo maanta waa iskugu kaayimid. Soomaaliya waxa afartii qodob ee wakhtigii hore lasoo dhigay madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo midh kamuu fulin. Maanta waxaan ku wada hadalnaa noomaba taallaba. Waanu kugu garab taagnay badana, madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba haatee, shirkani ayaa hadallo iskhilaafsan waxaa ka soo saaraya qaar ka mida mas-uuliyiintii Somaliland u matalayay shirkaasi, oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo weliba guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Ilaa iyo haddana bulshadu ma hayso xog rasmi oo arrimahaasi ku saabsan. Wixii dambe ee warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan YouTube channelkeenani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.